Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon ciidamada militariga Soomaaliya oo maanta dagaal kula wareegay magaalada Janaale ee Shabeellada Hoose iyo baaritaanno caawa halkaasi ka socda. Dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in kiiskii ugu horreeyey ee koronafayras laga helay magaalada Muqdisho. Duulimaadyadii caalamiga ahaa ee imaan jiray magaalada Muqdisho oo la joojiyey si looga hortago faafitaanka koronafayras. Madaxweyne Muuse Biixi oo shacabka Somaliland ugu baaqay inay qaataan awaamiirta wasaaradda caafimaadka si looga hortago fayraska korona. Kenya oo guud ahaan dalkeeda ka mamnuucday inay yimaadaan ajaanibta. Iyo sidoo kale shirkadda Bulaal Forokis oo macaamiisheeda siisay faa'iidadii bishan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha Maaj sanadka 2020. Warkan oo dhan waxaa u diyaara Cabduuli Abuukar.
Aad baad u mahadsantahay, Axmed Saciid Axmed. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa maanta dagaal kula wareegay magaalada Janaale, iyadoona baaritaano caawa halkaasi ay ka socdaan. Waryaheenna Farxaan Maxamed Xuseen ee faahfaahinta warka inoo haya.
Dagaal saacado badan qaatay kadib ayay ciidamada militariga Soomaaliya si buuxda ula wareegeen galabnimadii maanta deegaanka Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo in muddo ay maamulayeen kooxda Al-Shabaab. Dagaalka dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac, sida ay wararka sheegayaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa inoo sheegay inay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Janaale, islamarkaana gudaha magaaladaasi ay ka wadaan baaritaano ku aadan xaqiijinta ammaanka. Gudaha magaalada marka ay galeen ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay ka badbaadeen ilaa dhowr qarax, kuwaasi oo Al-Shabaab ku aaseen goobaha ugu muhiimsan ee magaalada. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inay maqlayaan qaraxyo ka dhacaya gudaha magaalada, iyagoona dadka deegaanka ay ku sheegeen inay yihiin qaraxyadaasi miinooyin lagu aasay gudaha magaalada. Taliyaha ciidamada lugta ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, oo warbaahinta la hadlay ayaa wax uu ka warbixiyey deegaanka ay la wareegeen.
Adeer, waa run weeye, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah waxay gacanta ku dhigeen magaalada Janaale, iyagoo si buuxda ula wareegay, kana saaray canaasiirtii iyo yacabka ahayd oo caadaysatay dadka inay baad iyo joogta ay ku hayaan. Halkaasoo haddana aanu dhammaan meelihii haysteen oo dhan aan gacanta kaga dhignay, haddana aanu farxadkoodii sii daba joogno. Marka wax hadeer iid badan oo aan kuu sheegi kara male, waxaan kuu xaqiijinayaa keliya in ay ciidamadu ay gacanta ku hayaan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo geesiyaasha inay hadda Janaale gacanta ku hayaan. Dadka shacabka Soomaaliyeed ee deganaa Janaalena waxaan ugu baaqaynaa inay kusoo noqdaan magaalooyinka, magaalada ay deganaayeen Janaale, ayna nabadna tahay. Ciidanka xoogga dalka saarana, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay mas-uuliyadda shacabkooda ay ilaalinayso una hurayaan dhiigooda, magaaladuna ay hadda ay gacanta ugu jirto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka wax faahfaahin hadeer oo kale, maadaama aan weli operation-adii aan ku jiro oo ay farxadyadoodii aan la cayrinay, dib ayaan kasoo sheegi doonaa.
Al-Shabaab ayaa guud ahaanba iskaga baxay deegaanka Janaale kadib dagaal saacado badan qaatay ay la galeen ciidamada dowladda. Deegaanka Janaale waxay Al-Shabaab maamulayaan muddo ku dhow 10 sano, wuxuuna u ahaa deegaan muhiim u ah taliska ciidamada dowladda Soomaaliya oo isbuucyadii lasoo dhaafay ciidamo tiro badan geeyay duleedka deegaanka Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan deegaankaasi. Ma ahan markii ugu horreysay oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigaan deegaanka Janaale.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in kiiskii ugu horreeyay ee coronavirus laga helay magaalada Muqdisho, iyadoo dhanka kale wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ay amartay in la joojiyo dhammaan duulimaadyada caalamiga ah si looga hortago faafitaanka cudurka coronavirus. War-soo saaraheena caawa Yunis Duraan Cali ha inoo faahfaahiyo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abiikar Nuur ayaa ku dhawaaqday in kiiskii ugu horreeyey cudurka dilaaga ah ee coronavirus laga helay qof Soomaaliya oo ku sugan magaalada Muqdisho. Fawziya Abiikar Nuur ayaa sheegtay in qofkan Soomaaliga laga helay cudurkan toddobaadkii tegay uu ku jiray afar qof oo lagu karantiilay garoonka Aadan Cadde, kana yimid waddamadu cudurkani saameynta ku yeeshay. Wasiiradda ayaa shacabka ugu baaqday in la joojiyo meelaha dadka iskugu yimaadaan. Sidoo kale waxay xustay in safarada la joojiyo si cudurkani looga hortago.
In maanta oo ay tahay 16 bisha Maarso 2020-ka aan xaqiijinay xaaladii ama kayskii ugu horeeyey oo coronavirus ah. Sidaad la socotaan, waxaa jira muwaadiniin Soomaaliyeed oo dibadda ka timid oo lagu haayay eraboorka dhexdiisa si loo hubiyo caafimaadkooda, maadaama ay ka yimaadeen meelo caabuqa oo aad iyo aad ugu koreeyay. Waxaana laga qaaday subax walbana waa la baarayay. Waxaa laga qaaday baaritaankii loogu talagalay in lagu ogaada caabuqa infectionka coronavirus ee COVID-19 loo yaqaano. Ee saakay ayaa resultigii jawaabtiina loo keenay, hal qof ayaa cudurkii qaba. Waxaan xaqiijinaynaa dadweynaha oo xaqiijinaynaa dadkaas karantiilka la geliyey uu ka mid yahay qofkan muwaadinka Soomaaliyeed, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, inay dad aan wax calaamado ah symptomskii cudurka leh aysan jirin oo qofna uusan qabin, ay caafimaad qabeen, ay haddana wada ladan yihiin, laakiin in jirkiisa qofkan uu ku jiro. Waxaa la sameeyey meelo lagu karantiilo dadka ee ka yimaada meelaha ee cudurkaas uu ka jiro muddo ka yar 14 casho. Dadkaas hadda aan sheegayno ee ka yimid ee midkood laga helay waxay ahaayeen dad ka yimid meelaha caabuqa uu ka jiro wakhti yar gudaheeda. Waxaan ka codsanaynaa ummadda inay dadaalaan, inay taxadaraan, ayagoo aanan argagax gelinaynin ama dadka gelinaynin in ma aragtay wax kastoo lagu yareyn kara inuu cudurkaas fido in lagu yareeyo, nadaafadda in lagu dadaalo, yacni shirarka ay baaqdaan.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaadiidka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa isna shaaca ka qaaday in la joojiyey duulimaadyadii caalamiga ahaa laga bilaabo 18-ka bishan aan ku guda jirnay ee Maarso. Wasiir Omar ayaa sheegay in amarka lagu joojiyey duulimaadyada uu ka soo baxay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, islamarkaana uu si rasmi ah u dhaqangeli doono 18-ka bishan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya si ay uga hortagto una xakamaysto cudurkani faafa ee coronavirus ayaa waxay joojisay dhammaan duulimaadyada caalamiga ah ee waddanka yimaada ama ka baxa, xamuul iyo rakaab intaba, ka bilaabato dhammaadka 18-ka bisha March 2020-ka muddo 15 cisho ah. Micnaheedu waxaa weeyaan bisha 18-keeda marka ay dhammaato habeenkii 6 saac la gaaro 19-ka, diyaarad international ah mana imaan karto waddanka kamana bixi karto. Waxay dowladda ogolaasho gaar ah siin doontaa, haddii uu Ilaahay ka raalli noqdo, duulimaadyada la xiriira bani aadamnimada iyo xaalado gaar ah. Xayiraadani waxa ay saaran tahay waddanka Soomaaliya dhammaantiis ayay saaran tahay. Wabilaahi.
Cudurkan oo dhib badan haatan dunida ku haya ayaa wadamada laga helay toddobaadkii aan soo dhaafnay waxaa ka mid ahaa Itoobiya iyo Kenya oo Soomaaliya deris la ah, ciidamo nabad ilaalinna ay ka joogaan Soomaaliya. Wadamada uu sida daran u saameeyey cudurkan COVID-19 waxaa ka mid ah Shiinaha, Itaaliya iyo Iiraan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay in ay qaataan awaamiirta wasaaradda caafimaadka si looga hortago caabuqa COVID-19. Ilyaas Cabdi Cali oo Hargeysa jooga ayaa warkaa inoo soo koobaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta xafiiska madaxtooyada Somaliland ku qabtay shir jaraa'id oo warbaahinta kula hadlayay, waxa uu sheegay in dowladda iyo dhammaan mas-uuliyiinta warbaahinta iyo shacabkuba ay warka ka sugaan xanuunka coronavirus la xidhiidha wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo dhakhaatiirta ay u diyaariyeen wasaaradda caafimaadka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in xanuunkani uu farabaas ku hayo adduunka, islamarkaana ay Somaliland ahaan diyaar u yihiin haddii ay ku arkaan kiisas dadka ku nool deegaanada Somaliland. Madaxweynaha oo ay garab taagan yihiin wasiirka caafimaadka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka warfaafinta iyo wasiirka diinta ee waqaafta Somaliland ayaa sheegay in warbaahinta, shacabka iyo sidoo kale looga baahan yahay dhammaan hay-adaha dowladda in xanuunkaasi ay u diyaargaroobaan, islamarkaana bulshadu ay ilaaliso inay maqasho dhakhaatiirta iyo dowladda xiliyada lagu kala jiro xaaladda kala guurka, maadaama xanuunkaasi lagu arkay magaalada Muqdisho, Addis Ababa iyo sidoo kale magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya.
Maanta halkan waxaan isku nimid, waxaynu ka hadlaynaa waa arrinta xanuunkan adduunka ku faafay ee viruska. Ilaahay nooma keeno, laakiin adduunka dadkii ku noolaa meel kastaa jooga adduunka dacalkiisa werwer buu ku abuuray iyo cabsi. Taa caalamkaynu kala mid nahay. Cid waliba itaalkeed iyo taladeed iyo ismaqalkeed ayay kaga diyaargarowday, inaguna taa adduunkaynu kala mid nahay. Dar horta waxaan magacaabay shan wasiir oo hogaaminaya arrintaa oo shaqo qaran. Shantaa wasiir oo kala ah si agtiina uu hogaaminayso caafimaadku, daakhiliga, waxbarashada, Awqaafta iyo warfaafinta. Adduunka oo dhamme wuxuu isku raacay ma laha dawo lagu daweeyo ee waa laga hortagaa. Stebiska la yidhaha laga hortago waxaa ugu horreeya in meelaha lagu soo ururiyo la daayo, ururka in la joojiyo. Caalamka o dhan baa isku raacsan. Haddaba waxaa loo baahan yahay kamaaran waagi nolosha iyo caafimaadka saynu u ilaalinaynay in la iswaafajiyo. Waxaan doonayaa inaan u sheego ummadda Somaliland iyo dadkao dhan iyo wixii deganba inaynu maanta ku soconayno awaamirta wasaaradda caafimaadka.
Ilyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Dowladda Kenya ayaa guud ahaan dalkeeda ka mamnuucday ajaanibta imaaneysa xilli waddankaasi lagu arkay kiisas hor leh ee caabuqa COVID-19. Maslax Abuukar Xaajiha inoo faahfaahiyo.
Dooyin bulsho badnaa ayaa haawanaya iyadoo jaamacadaha iyo iskuulaadka dalka Kenya guud ahaanba irdaha loo laabay kadib amar ka soo baxay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo salka ku hayay sidii looga hortegi lahaa faafidda cudurka coronavirus, in lagama maarmaan ay tahay in goobaha bulshada ay isugu timaado guud ahaanba la xiro. Sidoo kale maxkamadaha dalka Kenya ayaa warbixinno ay soo saareen waxa ay shaaciyeen in si kumeel gaar ah ay u joojiyeen howlihii ay dadweynaha u hayeen, waxaana ay sheegeen marka cudurkan saameyntiisa dunida ay ka yaraato, gaar ahaan dalka Kenyana, ay shaqooyinkooda dib u bilaabi doonaan. Guud ahaanba Kenya waxa ay mamnuucday dalalka saameynta uu ku yeeshay cudurka coronavirus in duulimaatyo ay uga yimaadaan, iyadoo sidoo kale loogu baaqay muwaadiniinta dalka Kenya u dhashay ee ku sugan waddamadaasi inay halkaasi ku nagaadaan oo aysan ka soo tegin. Sidoo kale dalka Itoobiya ayaa laga soo sheegayaa in 17 ruux oo hor leh loo karantiilay cudurka coronavirus oo looga shakisan yahay inay qabaan, waxaana wasaaradda caafimaadka dalka Itoobiya ay sheegtay in ay si dhow ula socoto xaaladda shacabka dalkaasi, islamarkaana shacabka ayaa loo dirayaa fariimo ku saabsan haddii ay arkaan astaamaha cudurka coronavirus ciddii qabtaa ay ku soo wargeliyaan xarunta caafimaad ee ugu dhow. Sidoo kale dowladda Itoobiya waxa ay mamnuucday duulimaatyada uga imaanaya waddamada saameynta ba'an uu ku yeeshay cudurkan, halka sidoo kale la adkeeyey amniga xuduudaha, islamarkaana si dhow loola socdo dadka xuduudda soo gelaya. Sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa ka mid ah dowladaha go'aanada rasmiga ah qaatay, iyadoona Jabuuti ay shaacisay inay hakisay guud ahaanba duulimaatyada caalamiga ah ee uga imaanayay waddamada reer galbeedka, iyadoo ka gaashaamanaysa in cudurkan saameyn uu ku yeesho dalkaasi. Dowladda Soomaaliya oo shalay mamnuucday in duulimaadyo ay uga yimaadaan waddamada saameynta xun uu ku yeeshay coronavirus ayaa haddana waxaa muuqata in weli shacabka Soomaaliyeed ay wax iska weydiinayaan sababta ilaa iyo iminka dowladda aysan u mamnuucin qaadka uga imaanaya dalka Kenya oo la sheegay in halis badan uu abuuri karo, gaar ahaan dhinaca caafimaadka, maadaama qaybo ka mid ah dalka Kenya laga helay kiisas ku saabsan cudurkan dilaaga ah.
Shirkadda Bulaal Forex ayaa macaamiisheeda bishan siisay faa'iidooyinkii u soo xarooday. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa noo dheereeyay warkan.
Shirkadda Bulaal ee ka ganacsata sarifka lacagaha qalaad ee forexiska ayaa maanta waxay faa'iidooyinkii siisay macaamiishii bil ka hor maalgashatay shirkadaasi. Munaasabad lagu bixinayay lacagahaasi ayaa maanta waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadda ka soo qaybgalay mas'uuliyiinta shirkadda Bulaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Dadka maanta shirkadda lacagta ka qaatay ayaa waxay u mahadceliyeen mas'uuliyiinta shirkadda. Injineer Daahir Cabdulaahi Cilmi oo ah maamulaha guud ee shirkadda Bulaal ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha maanta ay u qabteen munaasabadda, isagoona sheegay in mar kasta ay u diyaarsan yihiin inay u adeegaan bulshada Soomaaliyeed.
Marka waxaan qabanay maantay munaasabad ayaan u qabanay dadkii aan u soo shaqaynay, dadkaasoo isugu jiray dad yar ah, dabaqad hoose maaragtay ku jiro. Dadkaasi marka lacagaha ay dhigteen 200 ayaa u yaray. Waxaan u qabanay lacagihii biilka loogu soo diri jiraan u qabanay, waan uga faa'iideynay. 60% ayaan lacagtooda uga faa'iideynay, wayna qaateen maantay. Marka munaasabad wanaagsan ayaan waan uga mahad celinaynaa dadka maal gashaday iyo dadka maxaa tidhahdaa hadhow maal gashan doona intaba.
Marka dadka marka waxaan ugu kalifay inaan dadkan shaqadan inaan qabano. Annaga hadda shaqadan shaqa markii hore noomaysan ahayn, laakiin dadka awal ayaan u shaqayn jirnay oo aan u maalgelin jirnay dhulalka, guryaha, dhisitaanka guryaha iyo munaasibado kale oo ku habboon lacagtooda in looga faa'iideeyo. Marka sidaas darteed ayaan haddana waxaan fikirnay inaan haddana aqoonta soo korortay uga faa'iideyno, oo ah lacagaha lagu kala sarrifayo online-ka iyo gaditaanka dahabka iyo maxaa tidhahdaa waxyaabihii lamidka ah. Dadkaas faa'iidadii maanta ayaan siinay. Lacagihii u ooli jiray biilalka loogu soo diri jiray ama ooli jiray bangiyada oo aan lagu shaqayn jirin, lacagtaas ayaan dadka u faa'iideynay. Waxaan ugu abuurnay shaqooyin badan oo maxaa tidhahdaa ayagu dadkoodii dhalinyarada ahaa oo wax soo bartan aan uga faa'iideynay, dadkoodii maragta ahaa oo maxaa tidhahdaa aan wax awal haynin aan uga faa'iideynay, oo ay u baaqsadeen dadkoodii biilalkoodii iyo nidaamkoodii maaragtay awal isku xiraay oo kale. Waxaan uga faa'iideynay lacagaha yaryar oo maxaa tidhahdaa bishii ay qaadan jireen aan uga faa'iideynay.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadkii maanta faa'iidooyinka ka qaatay shirkadda Bulaal ayaa waxay u mahadceliyeen mas'uuliyiinta shirkadda. Waa kuwaan qaar ka mid ah dadkaasi.
Maasha Allah, shirkadda si fiican noo soo dhaweysay, service fiican noo qabatay, waxaynana way ammaan gelisay, faa'iidooyinkii noo soo baxayna waana siisay. Marka shirkadda Bulaal waa u mahad celinaynaa sida hufan noogu qabatay oo noogu dadaashay adeega macaamiisha iyo adeega oo ummadda Soomaaliyeed. Marka aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa shirkadda.
Maasha Allah, aad baan u faraxsannahay, aad baan u faraxsannahay 100%. Maanta waxaana gacanta ku haynaa, maasha Allah, xarunta Bulaalaan joognaa. Wixii 35 beri ka bacdi, maasha Allah, si fiicanaan maaragtay waxaa noo helna.
Wahagaag dhegeystayaal, weli waxaad degeysanaysaan warka habeenee Raadiyo Kulmiye. Iminkana qodobka dibadda. Hay'adda Jimciyadda Qaramada ka dhexeysa u qaabilsan dhinaca waxbarashada ayaa waxay warbixin ka soo saartay tirada ardayda cudurka coronavirus awgiis waxbarashadoodii uu seegay. UNESCO ayaa daaha ka qaaday in ka badan nus milyan oo arday oo hadda guryahooda jooga, maadaama cudurkan oo si aad ah caalamka uga sii faafayo, welina halistiisa ay sii kordhayso. Ardayda nus milyanka ah ayaa waxa ay ku kala nool yihiin ilaa iyo 56 dal, haba ugu badnaadaan qaaradaha Yurub iyo Eshiya. Waxaana hadda muuqato in cudurkan aada ugu faafayo wadamada reer Yurub. Dhinaca kale, waxaa sii kordhaya wadamada mamnuucaya meelaha bulshooyinka isugu yimaadaan, maadaama iyadoona maanta dowladda Faransiiska ay guud ahaan albaabada u laabtay bararkii ay dadka ka cunteyn jireen. Warkii habeenay aad kala socotay Raadiyo Kulmiye waa inageenta. Cidduu seegana waxay dib uga heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay ee radiokulmiye.com. Habeen wanaagsan.